Ciidamo huwana oo ka socda wadamada Itoobiya iyo Kenya ayaa la tilmaamayaa inay kasoo tallaabeen xadka ay la wadaagto Soomaaliya wadamadaasi. Ciidamadan ayaa la sheegayaa inay ka qayb qaadanayaan dagaalka ka soconaya gudaha dalka Soomaaliya ee ka dhanka ururka Al-Shabaab. Warar hoose oo ciidamadaasi laga helayo ayaa waxa ay tibaaxayaan in ciidamadan ay ku kala sugan yihiin magaalooyinka Beled Xaawo iyo Doolow ee gobolka Gedo, waxaana la tilmaamayaa in si toos ahi ay u doonayaan in ciidamadaasi ay gudaha ugu soo galaan dalka Soomaaliya, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa inay doonayaan inay ku biiraan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Tallaabadan ayaa la sheegay inay ka dambeysay kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan qadka telefoonka uu kula hadlay madaxda wadamada Itoobiya iyo Kenya, islamarkaana uu ka dalbaday in ciidamo dheeri ah oo aanan qayb ka ahayn kuwa Midowga Afrika ee ATMIS lagu soo daro dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana ay kasoo tallaabaan xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya iyo Itoobiya. Waxaana la tilmaamayaa in ciidamadan ay si toos ahi ugu biirayaan dagaalka, islamarkaana waxay warbixino hoose oo la helayo ay tilmaamayaan in ciidamadan ay ka qayb qaadanayaan dagaalka la doonayo in lagu xureeyo degmada Bu'aale ee xarunta Jubbaland. Waxaana sidoo kale la doonayaa in ciidamadan ay fariisimo ka samaystaan qaybo ka mid ah gobolka Gedo, halka warar kale oo la helayo ay tilmaamayaan in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha deegaanada Jubbaland, uusan wax ka ogeyn ciidamadaasi lagu soo daabulayo gudaha deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo oo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uusan ka arrimin. Waxaana la tilmaamayaa in arrintaasi ay wax ka og yihiin xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana laga soo doortay gobolka Gedo, ayna la ogyihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Tallaabadaasi ayaa la sheegay inay kaga gol leeyihiin in lagu xureeyo deegaanada dhowrka ah ee ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab ee ka tirsan Jubbaland. Qorshahan ayaa la tilmaamayaa in dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka gobolka Gedo ay ka wada fariisteen, islamarkaana istiraatiijiyad muhiima oo lagu xureynayo deegaanada ay kaga sugan yihiin Al-Shabaab gobolka Gedo iyo sidoo kale deegaanada Jubbaland ba arrintaasi ay isla meel dhigeen. Qorshahan waxaa sidoo kale qayb ka ah in guud ahaanba ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamadan huwanka ee kasoo tallaabay xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya iyo Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa la tilmaamayaa in si toos ahi ay ugu biirayaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana la doonayo in lagu xureeyo deegaano dhowra oo ka tirsan Jubbaland. Tallaabadan waxay wejigabax ku noqon kartaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana ay iska horkeeni kartaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland. Tallaabadan waxay u muuqataa mid dab ku sii shidi karta khilaafka ka dhex xaluusan Jubbaland iyo sidoo kale maamulka gobolka Gedo. Axmed Buule Gareed, hogaamiyaha gobolka Gedo oo ku sugan dalka dibadiisa islamarkaana xaalada caafimaad halkaasi uu jooga, ayaa dhowaan waxa uu sheegay in ay bilaabi doonaan guluf colaadeed oo ka dhana Al-Shabaab, islamarkaana dalka uu kusoo laaban doono. Waxaana uu sheegay inay qorsheynayaan inay tagaan degmada Bu'aale, islamarkaana ay gacanta ku dhigi doonaan halkaasi oo uu sheegay inay ka hirgelin doonaan maamul loo dhan yahay, islamarkaana ay kasoo dhex muuqan doonaan qeybaha kala duwan ee bulshada wada degta Jubbaland. Waxaana uu sheegay Axmed Buule Gareed in ujeedada ugu muhiimsan ay tahay inay tagaan degmada Baardheere, islamarkaana halkaasi ay ku diyaariyaan qorshaha istiraatiijiyadda dagaalka lagu qaadayo magaalada Bu'aale. Axmed Buule Gareed waxaa garab siinaya xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo ay qeyb ka yihiin Senator Farta iyo xildhibaano kale oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Tallaabadan waxay noqonaysaa mid Axmed Madoobe weji gabax ku noqon karta, islamarkaana meesha ka saari karta qorshaha ugu muhiimsan ee uu doonayay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee ah inuu gacantiisa soo geliyo magaalada Bu'aale oo xarun istiraatiiji oo ah maamulka Jubbaland. Lama sooga qorshahan ay dejinayaan in ciidamadan huwanta ay kasoo tallaabay xadka ay wadaagaan Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya, islamarkaana doonaya inay gudaha usoo galaan Soomaaliya, inay gacanta ku dhigi doonaan degmada Bu'aale iyo in kale.